Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga magaalo xeebeedka Xaradheere ee gobolka Mudug si ay uga hortagaan weeraro lagu soo qaado saldhigyadooda cusub. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee qabsaday degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegay in howlgalladooda ay ku gaareen deegaano gacantooda ka maqan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dowladda ay xoogga saartay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si loo xoojiyo guulaha muuqda ee howlgalladaasi laga gaaray. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan wasiir difaac u ahay dal ay ku habsatay khawaarij. Shaqada aniga la ii dhiibayna waxaa ugu muhiimsan in khawaarijta dalka laga saaro. Gulufkaas madaxweynaha ku baaqay uu hogaaminayana kaalintii ay wasaaradda gaashaandhigga lahayd inaan ka geysano. Duruufaha dalka ku sugan yahay markaad eegtana meel ka fiican meesha hadda aan joogno inaan maaragtaa cadowga kula dirarno ka fiican oo lagu shaqayn lahaa ma jirto. Sax waaye, waxay ahayd in xafiisyada fadhino, waxay ahayd in halkaas shaqada ay maaragta ka socoto laga hogaamiyo, laakiin wakhtiga iyo duruufta dalka ku jira darteed waxaan aaminsannahay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida in lala joogo ay ka fadli badan tahay in xafiisyada la fadhiyo. Waxaan aaminsannahay in cadowga loo awood dhammaystirto, oo haddaanan loo awood dhammaystiranin uusan cadowgan dhagarta badan aanan maaragta laga guulaysan karin. Furimaha aniga keligay kuma sugni, madax badan ayaa furimaha ku sugan. Madaxweynaha qaranka ka mid a oo dhowr jeer furimaha yimid, shaqooyin muhiima ka qabtay, ciidamada kula hadlay. Waxaad dareemaysaa ahamiyadda ay siinayso xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa yimid oo furimaha dhowr mar cadow maaragtaa fariimo uga diray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaankana uga mahad celiyey kulana hadlay. Sidaas ayay maaragta xukuumadda guud ahaan uga go'an tahay. Anigana dee shaqadii qof markay ka soo degto meeshaas qofkay ku soo dhacaysay baan ahay in aan maaragta cadowga aan furimaha isla joogno oo aan halkaas ciidamada qalabka sida iyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay arkaan in wasiirkoodii la joogo oo dowladdu cid ka dhimani aynan jirin oo furimaha laisla joogo inay arkaan, cadowgana uu ogaado inaanan waxba gadaal loo jirin. Hadafka ugu muhiimsan intaas waaye. Meel ka muhiimsan oon joogi lahayn wakhtigan xaadirka ah hadda la joogo oon furimaha ka muhiimsanna aniga iima muuqato.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macwiisleeda ayaa Al-Shabaab ka qabsaday magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa si wadajir ah u sheegay in ciidankooda ay u jihaysteen tuulooyin hoostaga magaalooyinka ay gacanta ku dhigeen si ay uga hortagaan abaabul ka dhan ah